Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamo ka soo goostay ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan taliska ugu weyn ee magaalada Yeyle. Waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa mudaharaad weyn ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo lagu dhagax tuurayay ragga, iyada oo loo sheegayay inay fadhiga ka kacaan oo ay iska celiyaan ciidamada SSC. Bal muuqaalka iyo calaacalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa soo bandhigay gaadhi suuga oo maalinkii dhowata dagaalka lagu qabtay, kaas oo uu iska lahaa Korneel Caare. Hase ahaatee jilaa Ilka Case ayaa isaguna faraci dile ku baxsaday. Bal muuqaalka weliba before iyo after ayaan rabaa isna inaan idinla wadaago, halka dhinaca kalena muuqaalo kalena aan idiin wado. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamo ka tirsan maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa isu soo dhiibay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan taliska weyn ee magaalada Yeyle. Bal marka koowaad muuqaalkooda iyo sababta ay isu soo dhiibeenba iyaga ayaa afkooda inooga sharaxi doona.
Meeshan oo ah meeshii Sheegyeyle oo maanta lagu soo qabtay labada askari ay yimaadeen saaki, ay noo yimaadeen ciidanka difaaca ugu yimaadeen iyagoon rabash iyo waxba wadin. Qorigaasay wateen, qorigaasina waa kuwa xooga geesasi ku wareejiyey, iyagoo cabasho ka sheeganaya xaggii ay ka yimaadeen, nafna soo biday ciidamada SSC. Ka warrama, maxaa ka tidhaahdeen?
Waxaan leenahay maanta de waxaan joognaa Yeyli waan joognaa. Shalay habeennimadii, habeen hore habeennimadii baan kasoo tuuraynay meesha la yidhaahdo Boqorarkayn, shaaxa halkaa ka ah. Waxaan adkaysan weynay baacsigana la baxsanaya maalinteedii oo ciidamada SSC ay nacaysanayaan. Marka hadda waxaana joognaa ciidamada SSC gacanta nagu haya.
Runtii labadan askari waxa ay ka tirsan yihiin isla ciidamada maamulka maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee ugu dambeyn waxay isu soo dhiibeen oo ay maciin bideen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, kuwaas oo maalin saddexaad kula dagaalamayay Boqorarkayn. Hase ahaatee ciidamadan waxa ay sheegeen in dhibaato weyn oo ka haysatay halkaa daraaddeed ay xamili waayeen, sidaa daraaddeedna ay uga soo fakadeen iyaga oo maciin iyo hoyba biday isla ciidankii ay kasoo horjeedeen, weliba ay xabadda ay ku ridayeen. Waxay sheegeen halkaas iyo halkan oo ah SSC in halkan labadooda loo qaatay, waa labada dhinac inay la joogaan kuwii ay ka yimaadeen ee maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo inay isu soo dhiibaan halkan. Waxaa loo qaatay oo ay sheegeen halkan tacadiyo fara badan iyo dhib fara badan ayay ka sheegteen isla maamulkii ama ciidamadii ay ka yimaadeen. Ugu dambeyn magangelyo ayay weydiisteen iyo inay si nabada ay ugu noolaadaan gudaha ama magaalooyinka SSC. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa mudaharaad ayaa ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kaas oo dhammaan lagu dhagax tuurayo ragga, iyaga oo loo sheegayo inay furimaha tagaan, welibana ay iska dhiciyaan cadowga kusoo fool leh ee SSC. Bal muuqaalka aynu daawan.
Adduunka xagga kale ka raga, adduunka xagga kale ka raga, guryaha jajabiya, wallaahi bilaah. Daaqadaha ka dhex baxa, daaqadaha, daaqadaha, balaa wax idiin iibsada idin mariye. Basaska, basaska ka bilaaba, basaska.
Adduunka waynu ragayna maanta, xag kale ka ragayna, hanayna arkay. Walaahi bilaahi talaahi, hurdadaana inagu arkay inay hurudno. Magaca Ilaahay, hurdadaana inagu arkay. Ilaahay baygo waynu hurudnaa. Walaahi bilaahi talaahi, raggeed baa la dhameeyey. Waar basaska jajabiya, war adduunka xagga kale ka raga. Waa rag ma noola, waa rag ma noola.
Halkan waa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda mudaharaad oo ay ku dalbanayaan in raggoodu ay iska xaadiriyaan furimaha si ay uga hortagaan cadowga huwanta ah ee ku soo wajahaan iyaga. Hase ahaatee waxay sheegeen inay dhammaan ay rafici doonaan meheradaha iyo maqaaxiyaha iyo weliba goobaha ay isugu yimaadaan ilaa ay raggu ay ka tegi doonaan furimaha oo ay iska dhicin doonaan cadowga ku soo socda. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waana qarankii jiray 33-ka sano. Maanta waxa ay marayaan in dumar iyo caruur lasoo kiciyo si ragga loogu diro furimaha. Halka dhinaca kalena aan idiin wado gaadhi ka mid ah baabuurtii tiknikada ahayd ee lagu qabtay maalinkii dhawaato Buqdharkayn ayay ciidamada SSC soo bandhigeen. Gaadhigaas oo suuga waxaa iska lahaa Korneel Caare. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aanu daawan.
Barakaatu asxaabta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, gaar ahaan reer Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan in yar isu taagaynaa, inagu waxaynu ku sugannahay goobaheennii hore waynu ku sugannahay, joognaa, dowladdaynu amar ka sugaynaa.
Waa gaari hurdada waa heshiiya soo maaha? Xaraa lahaan jira suugan yaa waxba ma dambeeyaan soo maaha? Waa ka shaqayn jirtay ninkan waa jujum oo baabuurta ka shaqayn jira weeye, ka shaqayn jirtay weeye.
Runtii gaadhigu waa kan, waa before iyo after, waa markii hore iyo markii dambe. Markii hore waxaa la jooga ninkii caanka ahaa ee faataabakla ahaa ee aad wada taqaaniin, waa Jilaa'ilka Casi. Hase ahaatee markan dambe ee gacanta lagu dhigay, isla maalinkii la qabanayay in yar ayuu ku baxsaday in gacanta lagu dhigo, waayo wuxuu ka mid ahaa raggii saarnaan jiray gaadhigaas ama ka barbar dagaalami jiray gaadhigaas. Hase ahaatee faraci dile ayuu kaga baxsaday ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, halka ay gacanta ay ku dhigeen gaadhigii. Gaadhiganna waxaa iska leh Korneel Caare oo aada wada taqaaniin. Runtii maalinkaas Ilka Case waa ninkii baraha bulshada soo wareeriyey dadka, beenta iyo brobagandadana maalin walba la soo fadhiisan jiray. Hase ahaatee maalinkii dhawaato uu dhacay dagaalku, ilaa iyo hadda wax waro dambe lagama hayo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya dumarka kasoo jeeda maamulka ergagixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland iyo dumarka kasoo jeeda reer SSC. Bal muuqaalkan cajiibka ah, gabadhan qalasada ah, aynu wada daawan.
Kanun baynu isku waraysan doonaa insha Allah iyo qurlugoodaga sabaayadda loogu dubo beekaamkana aan kugu keeniyo beemkaba waa dhawaay Jabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Dee halkana waxaan u joognaa waad garanaysaa. Khayr badan baan hir jirna. Muuse Juudaanna waxaan leenahay, dee dhilla haddaad duquusho oo duquusho aad dabada naafayso, dacalkayga laba taaban bay kugula diintahay. Soo soco siraaday, soo soco. Sidaa weeye xaaladdu.
Runtii gabadhani waxa ay ka tirsan tahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC, weliba qaybtooda ku sugan Mayagaagle. Waxay u diyaarsan tahay ama ay diyaar u tahay sidii ay isaga difaaci lahayd cadowga maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo doonaya dhul boobsi, welibana raba inay dhulkeeda ay boobaan. Hase ahaatee waxa ay gaadhigaas ay u saaran tahay tiknikada ah, halka garabkuna u suran yahay qorigeeda, sidii ay isaga difaaci lahayd nimankaas cadowga ah. Muuqaalkani waxa uu ku caddaynayaa waa farqiga u dhexeeya maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.